Waxba yaanan hadal idigu daalin. Arrinta Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun hambalyadooda soo dhow, insha Allah berri saa dambe xilliga lasoo hadli doono lama sheegin lamana shaacinin. Waxa weeye meherkoodii waa dhacay si qurux badan.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga kala.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, door wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa aniga oo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawadid. Haddaa horey noola socotayna dee waa ku mahadsan tahay lasii joogitaankaaga. Like-ta nabadoonka yaan lagu wada hadlin. Taas hadday wada hadal gasho, anoo kafeygaygaas wato maqaaxida fadhi arki maysid, waa ku kala guuraynaa bis. Sharaf dhimantay like-ta saas maaha, saas waa free. Like-ta adooba soo saarin haba soo gelin bal horta waa codsi, waana ku mahadsantihiin. Like waxay noo tartaa dhiirigelin waaye muuqaalka inuu meel dheer gaaro, muuqaalka meel dheer hadduu gaaro asxaab cusub wanaagsan oo adoo kale ay nagu soo biiraan. Like-ta waxay naga dhiirigelisaa daily inaan soo fadhiisano, wax soo duubno. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, subax kaloo jadiida, isni wanaagsan, alxamdulilah. Adoo caafimaad qaba haddaa soo toostay si alxamdulilah, anagana anagoo caafimaad qabnaan soo toosnay, alxamdulilah. Aan barnaamijkan maanta waaba bakeeri dheeran usoo qaatay, raalli ahaada hadduu dheeraadaya, madaxaasaba igu xanuunayba. Waxaa waaye arrintii ayaantan socotay social media oo gabadhii walaasheena Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise wixii meeshay soo musalsalkii waa la socotay from bilow ilaa iyo ayada Universal laga wareystay, xagga Horn Cable laga wareystay, ilaa xagga laga wareystay. Asagana sidoo kale sawiradii ka horreeyeen dee Qamar Suugaani hadduu yiri aniga maba dhalo, asagana uu soo istaagay ma qabo. Horta oo ayaantan damba degtay ma rabin inaan ka hadlo, maadaama wax cusub aysan kusoo bixin, kasoo ziyaadin, annaga dhan aan u soconay wax qabiil uusan nawadin, gabadha xaqeed inaan soo dhicino, gabadha intii xumeed hadday xumaanta social media ku share gareeyeen, annagana si wanaagsan uga hadalno, gabadha aan yani xaqeed usoo dhicino. Okay, arrintiyaaba hadda waxayba kusoo gabagabooday. Youtuberada qaar hadday soo geliyaan ma aamini lahayn, laakiin youtuber Hargeysa ku nool oo saaxiibana aan dhahay oo badanaana dadka ku kalsoonahay oo xaqiiqda ka hadlo ayaa wuxuu soo geliyey Hal Abuur Cawil Bile channelka la dhaho, Safiya Tusmo ugu dambeyn waa la mehriyey. Safiya Tusmo yaase ka dambeeyey? Ogow xaajada ugu dambeysay ninkii waxa ogaa ay isla soo mareen oo hadda meherkooda dhacaa la yidhi, hadda mar dhowna maanta ama beri lasoo geli doono social media.
Qalbadaa ku taagan adigaan kula hadlayaa.
Bal waxay la dhegeysta, okay.
Waxaa ku yidhi gumeyd baa tahay, meel walbaba badbaadinaysa dhinaca iyo dhinacanba. Marka waxay noqotay haddaan hadlana wuxuu yidhi waa fsalax ku dhegayga, haddaan aamusana waa xoolaha sidii laga dayn maayo buu yidhi. Oo nin haddaan aamusana arrinka sidaa laga dayn maayo, waa la rogrog.
May, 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 intaas marabna sug. Haddaa aamuso iyo haddaa hadla ma ah. Saaka dad badan oo xanaaqsanna commentiga waan arkay, anigan aan ka mid ahay. Okay, suga, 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 ku soco, dhegeysta. Wax aan ka hadlaan garan waay muuqaalkan saaka. Ninkii intaa ogeed isla marteen berigana walla saydiga iskuma hubtid, waxaa dhihi walaashaa.
Haddaan dee hadlana waa afsalax ku dhigo, waxaa laleeyahay haddaa halkaasaa qadalaya ado waa la iskaga ilaalaadinaya. Marka waxa weeye aniga labada qofba waa laba qof oo dhalinyara, laakiin wiil iyo gabadh markay tahay, caadada dhaqan ee Soomaaliyeed ee Soomaaliduna ay leedahay baa waxay tahay gariya gardarraba gabadhaa loo hiiliyaa, gabadhaa la
Labada qof horta dhalinyaro waaye. Dad badan waxaan arkay dhahay inanta yar 50 jirta, 20 jirta, 60 jirta oo 20 jirka, 15 jirka la tumatay ama la baashaashay ama guursatay. War ninku wallahi inuusan wax weyn ka yareen, 40 kama yara ninkaas, 30 iyo plus waa 32, 33, 35 ba hadduu qofka dhaafo waa group 40 u socda mugta. Ee ragga Soomaaliyeed waxay yihiin waa iska jab yaro, ma aqaan, caruurna ma soo dhadhalin mugta, mar walba inuu yar yahay loo malay ninka.
Istaagaa dhaqanka Soomaaliyeed aynu leenahayna waxa weeye looma gar noqo wiil iyo gabadh.
Macnaha nin iyo gabadh looma garnoqo.
Sax waay taas.
Dhaqanka Soomaalidana meelna kagama jirto in inan iyo nin inta laysoo hor fadhiiso loo garnoqo. Waxa weeye haddii ay wiil iyo gabadh ay noqoto, mar kastaba ninka qaldan, mar kastaba inantaa garooshiya la siiyaa oo la yidhahdaa halkaa ka bax, waa laga
Sax waay, dhaqanka Soomaalida waa taas. Okay, laiskuma haysto. Meesha ka hadal dee, hadday isqabtaan wiil iyo gabar, mar walba gabadha dee gabadha saxana la mar walba saxad, inkastoo qaladkeeda tartiib tartiib loogu sheego, laakiin gabadha mar walba garab la siiya. Okay.
Qaldiyaa ka bax, war waad qaldatay, bartaa ka bax, duriyo duriyo kala jebi. Waa dhaqan qurux badan aynu leenahay.
Soco, Cawilow, ku soco.
Midda labaad meesha talaax weeye, horta hadday nahay Soomaali, raggu way ciishoodaan, dhibaatooyinkan ay dumarku marayaan raggu way maraan, laakiin ragga rag baa u jooga.
Naynay ka soco. Raali aadee.
Macnaha maanta aniga haddaan marxalada adag aan maro, dee rag baan haystay garab istaagaya, oo rag haddaan nahay dee raggii dhibaataysnaa rag baa garab jooga.
Sax waay, raggii dumarku way kala adkaysi badan yihiin. Haye, ku soc. May meeshana geey adiga saaka dadka badan ka xanaajisay arrintan.
Laakiin dumarku way ciishoodaan, dumarku isma garab istaagaan, iskumana hiiliyaan, laakiin raggu way isku hiiliyaan haddaana waa rag nahay. Marka
Gabadhan sidaan ogaa u difaacaynay oo ninka baallahan ugu rifaynay online, war maamo waay, war hooyo waay, war adaa ka qaldan, war adaa edeb dara, war saan waay, warkii aan wadnay beri ninkii ismehersadeen maa la keenay. Dhegeysta ya.
Waxa weeye inaan idinkana idiin hiilino oo loo baahan yahay, inkastoo ay yar tahay ragga Soomaaliyeed ee haweenka u hiiliya ay aada u yar yihiin.
Soco, soco, soco. May, may.
Waxba yaanan hadal idigu daalin.
Ragga waa u hiiliyaan, anagoo dhan u hiilina. Gabar weyna dad weyna dhashay, dhib malaha, liskuma haysto. War meesha nagey kafeegaas dheeran usoo shubtay saaka.
Arrinta Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun hambalyadoodaa soo dhow, insha Allah berri saa dambe xilliga lasoo hadli doono lama sheegin lamana shaacinin. Waxa weeye meerkoodii waa dhacay.
Ciyaaraya waa rigoora yaalla meesha tan haddii Ilahay kudmaayo, baas baa la isu baasaya haddii Ilahay kudmaayo.
Adi wax ka dheh marka wixii ogaayo dhan, wixii lasoo maraya meerkoodaa dhacay. Mar dhowna beri ama beri dambena waxaa lasoo gelin doonaa social media. Yani qof aan ku kalsoonahay waanay Cawil, shaksi aan u aqaan oo youtuberada xaqiiqda badan ka hadlo, runta aan ka gabanin, wixii jirana qabiil iyo waxaas ka fogo dhexdhexaad ku hadlo ah. Okay, waxa aan la yaabay saaka maran daawada waa yaabay. Intaas nagu celi, sug sug, wax yar ku celi, ku celi.
Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun hambalyadoodaa soo dhow, insha Allah berri saa dambe xilliga lasoo hadli doono lama sheegin lamana shaacinin. Waxa weeye meerkoodii waa dhacay, si qurux badan buu dhacay marka horeba dee Cabdi Ciise.
Okay, meerkooda wuu dhacay, si qurux badan buu u dhacay. Hadday run tahay waa arrintan oo ay soo hadlaan, ay la soo fadhiistaanay, soo duubaan oo la dhaho waa dhacay meherkii, adeertaa wixii waa la xaliyo, dadaa dhex galay oo hadda iyo kow ka tago ka tanaasula, tirada kow ka bilaw, hadda lasoo bilaabo haddii la dhaho, hadday qaladka weynaa ku jirtaa bis. Yani taas waxay caddaynaysaa wixii horeba inayba been ahaayeen oo awalba waxaa waaye dee galaba kaaraha ay ahayd, galaba kaaraha. Markaan oo kale waa yaaba wallahi, waxaan markaan yaaba waxaan ku hadla ma aqaan. Talyaaniga markaan oo kale muxuu dhaman kase c'è qualcosa la c'è qualcosa via fuori del cancello. Haddoo kale sharafi dhimatay eber, social media soo fadhiistay, ma qabo soo yiri, ayadana ay tiri ma waa qaba, oo cod iga duubay ani asagana dhex maray WhatsApp ama ani ayadana dhex maray WhatsApp, social media la soo galay. Wallahi wax walba oo dhaco, ceebteyda hore ka jajaf, wixii kusoo marmaarta, wixii hore inta ka jajafto oo meherka hore hadduu been ahaa Ilaahay u toobad keeno, meesha dhan ka tago, wuxuu raba ha sheer gareeyo, ilmihii waxay isaga laaban lahaa. Haddayba jirto waa arrintan Cabuula uu sheegayay, meherkaas uu dhacay, maskaxiyan u jirintaas fiitusmo waxbaa ka qaldan. Ilaa hadda in la haystaan aaminsanaani waa la use garaynaya, waa hadday jirtaba.
Cajuun inanta muuqaalo uu ka faafiyey iyo sawiro uu ka diray afkiisana lagama haynin, Safiya afkeedana lagama haynin. Cabdi Ciise Cajuun bahdilaadu inantaa muuqaaladeeda bahdinu meel ku fidiyeyna afkiisana lagama hayn, afkeedana lagama hayn muuqaalo.
Taas waxa waaye, asaga wuu yiri muuqaalka ma sheer garayn, sawirka ma sheer garayn, laakiin caayda ma ahan hooyadaa was keliya maaha mugta caayda. Sawir hadduu qof kaa sheer garayn oo muuqaal kaa sheer garaynin oo wixii oo dhan oo soo dhex maray oo aragnay qof kale hab sheer gareeye, afka laiskula jiro, saryaal meelaha qaar laisla galay, Waxayna caano gubata, cambuul gubata may naqdeen, been mahayd oo haddana lasoo fadhiistay. Maba qabinba gabadha. WhatsAppka codka dhex maray soo duubay. Ayadana markii la wareysanayay tiri, haddaan awood u leeyahay 10 years baan xiri lahaa, noloshayda second walbay baabi'i kartaa. Rakaato ku haysto ilaa hadda rakaato lagu haystaa. Maskaxiyan gabadhaas u jiran tahay. Sixir idadaa hebel waa la sixraa, waa la haystaa dhahay. Ana hor sixir ma aaminsani, mana aaminsani qof in la sixri karo, inkastuu jiro, laakiin Qur-aanka haddaa akhrisatid oo waa kaasa. Laakiin waa la sixray, fargashiya loo geliyey, weli rakaataa lagu haystaa. Waa hadday run noqoto. Heshiis walboo la galo, gar walboo la galo, in ay meher dambe iyo ninkaas dambe social media fadeexadaas inta martay dhex martay. Wallahi ma ogi. Ayadu gabar waxaa waaye daba isbartay isma daysay. Soomaali ku mahmada, daba isbartay isma dayso, naagi nin qaawiye kama quusato. Marka waa imar waane cawilow ku noqo, cawilow ku noqo, cawilow ku noqo. Sheekada waxaa ay mare asagana inaad dhegeysanay tagaysaa. Ya bal adiga maxay kula dadaa hambalyo iyo wax soo qoraayo? War hambalyo wax maane, tii shalay wax ka xun, wax ka xun kana ka xun maanta. Oo waxay caddaynaysaa wixii hore dhanba inayba been ahaayeen. Walaa shiiqi ayaa dhaweed la wadwaday, anaga hataa codkiisa noola soo diro liin shiiqaanan isku meheriyey, wixii oo dhanba gubatay naqanayaan hadda iyo koowa.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga kala.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahad. Shiiqii annaga la inoo soo diro layidhi codkiisa waa kan Masar ku meheriyey oo u dhaaranaya oon soo gelinay, wixii dhan gubata maya. Marka gubata haddii kow i meher haddayba run tahay, anigaa Safiya gabar walaashii waaye, laakiin hambalya ma dhihi leen. Way ku qaldan tahay, aaday u qaldan tahay.
Sawiradu way baxeen, baraha bulshada way qabsadeen. Qofkii ugu horreeyay hadla ee afkeeda hadal laga maqlo Safiya Tusmay ahayd. Safiya Tusman inay ka murugeysnayn oo ay diidaneed sawiradaa baxay unbay sheegtay mooye. Dee macnaha dad badani baashi way jallaafeeyeen. Fal baa jira, maxay baa jira, kan kalaa jira, hawsha doogun dhexdaa loo xidhay rag ragaa.
Dee qofka hadduu sameeyo xataa, walaalayaal, oo Ilaah baan kugu dhaariye, qofka maanta hadduu sawir iga share gareeyo ama uu video iga share gareeyo, waa share gareeyo, dambiila dhahay. Qof dilaa ba dhahaaba ma dilin, waa xanuunsanaa. Kii hadda gabadha ku dilay Maraykanka soomayn, kii dhahayay gabadha waxay naga duubtay muuqaal ani nin kaloo isla joogna camal. Marka Safiyo wixii horay oo dhacay, haddii marka hore ismehersadeen, kadib ay kala tageen, laisfahmi waayo, oo asagana uu inkiray naag kale uu qabo, uu yiri bal tan waa isku dhacma, filinkan waa dhammaaday, midaas kala badbaadso. Rag waxaa jira mogta hadday naag qabaan oo ilmo qabaan oo islaan kale iyo wax ay guursaan hooshoos qudbasiro oo cabsanayo dhaho bayaan waa ma guursan. Inuu saas u inkiray oo wixii dhan ay jiraan inay isaga tagto. Kulley hadda qofku hadduu video dambe lasoo share garay, qofku wax xaliyay, qofku wax ku dheelin oo si yahay waa la ogyahay, iska baxda waxaan oo dhan ka siibataba. Haddii wix hore been ahaayeen oo dee xaaraan iyo xumaan iyo beerlaan iyo dhex mareenna, inay iska siibato, iska baxdo oo Ilaahay u toobad keento, wabilahi tawfiiq, ilmaha iska dhex gasheed fikradeydu ayaani. Laakiin haddii iyo ninkii ku laabaa meher cusub waa noogu celi bandhiyo intaas ilaa hadda waa aamin laani, cabsi cabsi ay ugu jirto. Sug sug sug, intaas noogu celi saaxiibo, waxaasoo dhan intaasano.
Lama sheegin, lamana shaacinin. Waxa weeye meherkoodii waa dhacay, si qurux badan buu u dhacay. Marka horeba dee Cabdi Ciise Cajuun inanta muuqaalo uu ka faafiyey.
Ani no comment, waa idinka la soo qoray bas. Suu kuleeyahay marka, muxuu kuleeyahay? Ma ku saxan tahay, ma ku qaldan tahay? Kulley waa ku qaldan tahay ani ahaan fikradeyda, laakiin iskuma hadlayn karo. Tii ila dhalatay bay ahayd ayaan dhexdaas markii Soomaaliyan joogo. Gabar weliga waxaa li walaasha isku mubtay, seedigaa isku xumeyn. Gabar ila dhalata ooynaysantay midoo kaba la-aana ii timi, Maxamedow, anoo hurdaysan geed hoos jiif, ninkii ay soo dilisaan ay soo yeelaan, anigana aan kaba la-aan fees qaatay. Ninkii dhaladhala seedigii xaafadda dhanaa marsi. 2 maalin kadib waa la heshiiyey. Waxaa waay waaba ayagoo adeeg isla doonayaan suuq magaalo xaafadda, waaba hooyataa la leeyahay naagti ninkii u laabatay. Aniga ceeb seedii haddaan arko hoosaan fiirinay, ninaa misaar u qaadato birin walaashaa ku laabatay.
Wallahi aragno, wallahi waxaan usoo qad muuqaalka inaan kasoo hadlo Safiya Tusmo iyo mar dambe filinkeeda ma rabin, laakiin arrintana isu kay qaban weyday. Hashimaankaygay gadeema misaar bay laqday wey odayga. Bal wax yar noogu cel bal codkiisa. Ma maqluusi mise ani le waaya? Ku celi.
Soomaali raggu way ciishoodaan, dhibaatooyinkan ay dumarku marayaan oo kale raggu way maraan, laakiin ragga rag baa u jooga. Macnaha maanta aniga haddaan marxalada adag aan maro, dee rag baan haystay garab istaagaya.
Maya, maya, maya. Taas lama rabo sugade. Ragga haystaa ma aha niyo meesha ay wax ka dhaceen nagii cabsi cabsida meesha ay ka jirto. War hambalyaa leen, haddayba iyada ku qanacsan tahay, ku faraxsan tahay, haddayba iyada ku qanacsan tahay, ku faraxsan tahay, ilmo ma ahan, waa la sirsiro, waa laga caqli badi la dhihi maayo. Haddayba run tahay, hambalyaan leenahay. Laakiin waxaan yidhi sidaan ugu lishay iguma hambil, saan kugu hiilinay oo ninka u karbaashinay oo nin raalli ah adiguna seediga inaad naqatay markaas.
Isna rag baa garab jooga, laakiin dumarku way ciishoodaan, dumarku isma garab istaagaan, iskumana hiiliyaan, laakiin raggu way isku hiiliyaan. Baa annagu waa ragnahay. Marka waxa weeye Inaan idinkana idin hiilino oo mid loo baahan yahay, inkastoo ay yar tahay ragga Soomaaliyeed ee haweenka u hiiliyaa ay aada u yar yihiin.
Sax, waa dumar isku hiiliyaan.
Waxba yaanaan hadal idigu daalin. Arrinta Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun hambalyadoodaa soo dhow, insha Allah.
Dhigaa fur.
Berri saa dambe xilliga lasoo hadli doono lama sheegin, lamana shaacinin.
Ibro.
Waxa weeye meerkoodii waa dhacay, si qurux badan buu u dhacay. Marka horeba dee Cabdi Ciise muuqaalo uu faafiyey, sawirro uu ka diray, afkiisana lagama haynin, Safiya afkeedana lagama haynin.
Waxaasoo kale baasha shiirkaan ka marsada aniga, baasha shiirka. Ya? Aan ka marsadaaba.
Cabdi Ciise Cajuun.
Sheekadan oo kale nividaasaan ka marsada saaxiibo, nagu kala wata. Waxaasoo kale waxaas meher maa saaxiib, waa la isku ciyaaro waay, galaba kaaraha waay, galaba kaaraha may waa ka
Arrinta Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun hambalyadooda soo dhow, insha Allah. Berri saa dambe xilliga lasoo hadli doono lama sheegin, lamana shaacinin. Waxa weeye meerkoodii waa dhacay, si qurux badan buu u dhacay. Marka horeba dee Cabdi Ciise Cajuun inanta muuqaalo uu ka faafiyey iyo sawirro uu ka diray, afkiisana lagama haynin.
Arrinta Noogu joojinayo afkiis lagama hayn, ayadan lagama hayn, waa rune. Laakiin ninkii soo fadhiistuu yiri ismaba qabinba, oo codkii WhatsAppka ku dhex maray asaga iyo saaxiibtiisa Mr Relationship, oo ereygaas hataa u nacan Ingiriiska meel walban ku arag relationship, sawirkiisa TikTok hadhihin, Facebook hadhihin, YouTube hadhihin, meel walba ku karbaashnay. Mayba beriga xabiibi xayaati dhihi rabtaa, waa lagu dhejiyey. Wala naagni qaawi kama quusato. Haddoo kale Talyaani shay aan soo xasuustaa, wallahi wafan kulo maladetto uu yiri faati via fuori cancello iyo kuli aniga ahaan talada haddii laga qaadanayo, kuli qofka farxadiisa asaa og, meeshuu ku qanacsan yahay asaa og, meeshuu jecel yahay asaa og, qalbigiis meeshuu jiro asaa og. Gabar yar maan maanta waa laga caqli badi la dhihi maayo, laakiin ani ahaan fikradeyda ama gabar aan dhalay ama ila dhalatay oo kale waaye, haddii layla tashan lahaa ninkaas waa sune, ninka kaa oysiiyey isaga guuraan dhihi lahaa bis. Doqonka ninka waxaa la oo maskiinka ah hal mara godka laga qaniina, meesha hal mar lagaa qaniin waa isaga tagaa qofka caqliga leh. Laakiin doqonka maanta waa laga qaniinaa, gacanta waa xanuunka dubaaba uu ku ceshina, maska waa qaniina, waa ku cesha. Doqonka laba jeer iyo ka badan godka laga qaniinaa. Iyo koley qof shalay ku dhaawacay, kaa oysiiyey oo ku gaarsiiyey heer aad dhahdid xataa haddaan muslim ahaan lahayn, iimaankayga uusan buuxi lahayn, waa isdili lahaa ama waxbaan samayn lahaa, haddaan xiraayan 10 sanaan xiri lahaa. Umalayn maa maanta inaad farxad ka helaysid, umalayn maa. Qofka haddaa aamintid oo hal mar ku gaado, aniga qalad uma arko. Waa aaminay, hal mar uu igaado, qalad uma arko. Laakiin mar labaad haddaan jaanis u siiyo oon ku laabto, macnaheedu waxay tahay mar kalena dhaawac waay, dhaawacna diyaar waay, sooma ha ku tashee berinin film musalsal lagaa duubay, musalsal aan ku dhahay, musalsal oo xalqa xalqo xujo oo kale, maalin 40 daqiiqa lasoo deynaya jimca walba lagaa duubay, maba aaminayba oo shalay cod na dhex maray duubay social media geey, aamini ma ani been kuu sheegi maayo. Macnaha qof xune ma ogi, qofka hal mar aan aamino khiyaano, mar dambe xataa ma aamin ani may. Waxay idinla tahay idinka marka sheekadan hambalyaa leenahay ko hadday ayadu ku faraxsan tahay, haddii ayadu ku qanacsan tahay, hadduu saas qalbi uu qaboobaayo, haddii sidii lagu heshiiyey, haddii odayaal dhex galeen oo lagu wax walba horta odayaal inay dhex galaan oo wixii soos loo dhamaysto, qof dhul ka soo bax ma jirto. Asagana dad uu leeyahay, ayadan dad ay leedahay. Haddii labada dad ay dhex galaan, ay dhameeyaan oo si wanaagsan lagu xaliyo.
Oo waxaan sii faafin ceebtan, waxaan hala astur lagu dhameeyo. Wabilahi towfiiq. Waxaa la rabay ayadana war xataa waxaa u dhaantay in wixii yaroo haayay wixii kale odayaal dhex galaan, horay u tir la dhaho, la xaqiijiyo, kis yaray u dhiibtay dhahdo warniyo intaa hana kala gaarto. Hadday xalaal ahaayeenna waa kaasa wadankeeda u laabad, hadday xaaraan ahayeen intaas hana kala gaarto, ana Ilaah u toobadkeen, adigna Ilaah u toobadkeen. Ama xataa la qabto meesha shareecada Islam hadday ka jirto, waxaan ka dhigaa iyada keliya un inay macsiisatay, labadaba dhagaxa ku dilaan oo meesha la keeno, shareecada Islam waxay ka qabtaa lasoo marsiyo ee isaga tagto. Laakiin hadda iyo kow ninkii qof aan xataa iskhilaafnay aniga oo blog aan saaray, aan blog saartay, xataa weligay kuma laaban aniga. Inta blog ka qaada lama heshiin ama iga qaada lama heshiin. Marka hambalyaan leenahay, waa sugayna kulley dhintaaba la aasi doonaa dhihin. Annaga mahaanan u fadhinaa wixii social medias la keeno, social media ku kasbaynayna. Bal wax yar noogu gabagabay balniyo, codkaas noogu soo celi intaan ka bixin.
Way isku hiiliyaan haddaan annagu aan rag nahay. Marka waxa weeye inaan idinkana idiin hiilino oo mid loo baahan yahay, inkastoo ay yar tahay ragga Soomaaliyeed.
Ragga maahana ku celi meesha, waa dhamayn rabnaa, ka bixi rabnaa.
Waxba yaanan hadal idigu daalin.
Haye.
Arrinta Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun hambalyadooda soo dhow, insha Allah berri saa dambe xilliga lasoo hadli doono lama sheegin lamana shaacinin. Waxa weeye meherkoodii waa dhacay, si qurux badan buu u dhacay marka horeba.
Wabilahi towfiiq. Annaga intaa ugu baxayn haddii lasoo hambaliyeeyo, lasoo geliyo wixii duubay iyo wixii oo kalaba lasoo geliyo social media, hambalyaan leenahay hadday ku qanacsan tahay, iyada ku farxayso, qalbigeed ugu dagay. Laakiin aniga ahaan qof walba fikraduu leeyahay, ma sameeyin qof marsaas social media soo dhigi i xumeeyey, wallahi kuma laabteen. Adiga maxaa samayn lehed qof ku xumeeyey meher labaad ama xaasiis ma naqan lehed? Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.